Dee reerkaaga ka hadhna waa habaar. Nin kolley public figure aad tahay, waxa weeye saamayn baad ku leedahay reerkaaga oo taas ma dafirayno, reer kale waa tahay. Qofkuna dee reerkiisa inuu la mabda noqdo oo la ideolojiyad noqdo ayaa fiican. Iminka waxaan ku arkayaa inkastoo mabda dee Muuse aad ku taageersan tahay ood Muuse taageeri karaa, haddana nin reerkiisii aan wadan baan anigu ku arkayaa. Marka Amiirow, waa maxay sababta odayaashaada uga hadhayso, dhaqankaaga uga hadhayso? Kuwaas kuma matelaan miya? Waxay garteen ma adigaa ka caqli badan? Waxay garteen iyo xaaladda dalka markay eegeen, waa maxay waxaad ugu raaci weyday? Basiida.
Waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan inaader. Horta inaad Habar Jeclo qabiil maaha, waa qaran.
Waa garta.
Waa qodobka koowaad. Haddii shalay tan lagu yidhi
Waa derbiisa weliba ku darbisa.
Ma inaad anigu taa tolkaan idhahdo, anagu suma naqaano, anagu fulada isaaq baan isu naqaanaa.
Heesna waa laidiin soo qaado side waad dhegeysato kolley.
Anigu qof deena leflefaya isu noo qaado ma qiimeeyo anigu iyo anigu in waxyaabaha qaarkood anaga in naloo haysto waanu necabnahay. Haddaan Habar Jeclona aad baanu necabnahay, magacayga in lagu haystana aad baanu necabnahay shaksiyan reerkayagu. Waxaan doonayaa inaan kaaga jawaabay inaader, haddii shalayta anagu aanu Muuse dooranno, odayaashu doorteen, maanta Muuse waxaa dooranaya dhashii annaga sandaladeeda iyo odayaasheeda xurmad iyo karaamay naga mudan yihiin. Nin Habar Jeclaa baa nin tolkii ka hadhina waa garac.
Sax.
Oo nasabiyadda ma sheegto.
Waa garta.
Laakiin haddii odayaasheedu ay iyagu tooda qaateen, shalay ay Muuse soo saareen, maanta annaga ubadkay dhalena waa soo saarena Muuse. Odayaasheeda iyo salaadiinteeda iyo dhammaanteed tolkayo annaga ubadkoodii baa soo saarena Muuse. Shalay hadday iyagu soo saareen, maanta annaga ubadkoodiiya ayaa soo saarena Muuse. Sababta annaga odayaasheeda kama hor iman karno, laakiin annaga go'aanka yagu, maadaama waalidkaya ay yihiin boqoradayada iyo suldaamadeedu, maadaamaan nahay annagu dhashoodii, maadaamaan nahay ubadkoodii, annaga maanta annaga ayayna dhaleen, annaga ka awood weyn, waayo annagaa dhiiggoodiiya, annaga ah kuwa ifka keeneen, annaga ah kuway ku dhaartaan, annaga ah ubadkoodii. Marka annaga taayaday raacayaan maadaamaan ubadkoodii nahay dhammaantood, suldaan iyo caaqil iyo boqor, annagaa ubadkoodii. Annagana ubad haddaana nahay ubadka beelweynta Habar Jeclo, annagu Muusaan doonayna, annaga taayada raacaya dhammaantayo, sababtoo annagu marnaba ogola.
Amiir, reerka yaa Waay may dhamme, waanu ku darsanaya sida.
Annaga waa noo taliyan, waa waalidkayo, laakiin waalidkaya ubadkoodii baan rabitaankayaga iyaga toodii waan u yeelnay, annana taayada ha noo yeelaan waalidkayo. Eg, boqor, suldaan, caaqil, jif caqil, annagayna dhaleen, annagaa dhiigoodiya. Haddaan nahay Habar Jeclo, annaga maadaamaan ubadkii nahay, annaga ubadkii Muusaan doonayna. Waalidiintaya hadday shalayta iyagu ayna yidhahdaan Muuse raaca, oo aan shalay annagu Muuse raacnay, maanta annaga ubadkoodiiya oo dhiigoodiya oo ubadkoodiya waa inay annaga taayada raacaan. Haddii kale annagu ma jeclin waalidkaya inaan ka hor nimaadno, dhaqan uma lihin Habar Jeclana, dhaqan uma leh, laakiin annagu Muusaan nahay, cid aan Muuse ahayna ma aqbali karno haddaan nahay weliba beesha Habar Jeclo si cad. Weliba aniguna weliba nin docowyaala baan ahayo, weliba ogow oo nin samanaaba kora baan ahay, ogow Habar Jeclona odaygoodii baan
Waay Amiir, waxaan rabaa inaan kuu sheego horta, macnaha anigu wuxun baan ka hadlayay odayaashii hadlay ee dhaqanka Habar Jeclo. Adiga dad baa ku matala. Adigu waxaad tahay nin shaksiga oo dee baraha bulshada jooga.
Walaalo, waan kuu sheegay Mawlid, waxaan kugu
Maya, waan ku dhamaynaya, waan kuu soo dhigay hadalka. Waxaan Amiir ku leeyahay horta adigu iminka adigu shaksi baa tahay, baraha bulshada joogtaa, reerkaad caan u tahay, caanka reerkaad tahay ee arrimaha baraha bulshada. Odayaashaas oo odayaashii dhaqanka ee reerkaaga. Mar dhaweyto waxaad hadalka ku bilowdoo tiri nin reerkiisa ka hadhaa waa garac baa tiri. Waa sax, qofku reerkiisa ayuu la baxaa, waxay sameeyaan ayuu la fikri yahay. Welibana odayaasha ama traditional leaderska, suldaan, boqor, caaqil, chief caaqil, Dadka noocaasa hadday nahay waqooyiga ama dadka reer Somaliland, aad baynu ixtiraamnaa hadalkooda, waana dadka ugu saamaynta badan ee la dhegeysto. Maanta adiga waxa kaa saamayn badan qofka suldaanka, caaqilka, hataa jiif caaqilka kaa saamayn badan, hadalkiisa waa la dhegeystaa. Dadkeenna aqoon-yahanka, iminka aqoon-yahan badan bay leen, aqoon-yahanka xilliga doorashada, Amiiro, lama dhegeysto, waad ka waraysaa. Aqoon-yahanku saamayn kuma laha arrimaha doorashada. Arrimaha doorashada waxaa saamayn ku leh, weliba 99% waxa ku leh dadka traditional leaderska loo yaqaano ayaa la dhegeystaa, ee Boqor Buurmadow ka mid yahay, ee uu salaadiintii kala hadlaysay beeshaadu ay ka mid tahay. Dadkaasaa majaraha siyaasadda haya. Anigu arrintaa ka xaasid maayo, libintaa way leeyihin. Haddaba haddii reerkaaga ay hadleen oo salaadiintaada, Amiirow, hadashay, adiguna baraha bulshada aad joogto, ay yidhaahdeen ninkaasaanu dhisaynaa, soo maaha markaa inaad dadkaagi ka hor imanayso adigu ood cidlo u baxayso? Oo kolley dadku taageersan iyo dad noocaasna way jiraan, kolley dad reerkaaga oo dad Kulmiye taageersan way jiraan. Laakiin marka haddii aad odayaashii dhaqanka, salaadiintii, jiif caaqiladii, boqorradii haddaad ka hor timaado, taadu sow ma tihid nin cidlo gudaya oo meel cidlaa maraya oo Muusena hadhow aan waxba ku kordhin karayn, tiisiina ka tegey, reerkiisina ka tegey, oo halkaa ceebsoo kaa raaci mayso? Sii daa.
Horta niyo hadalkayga mar horaan kugu daray, su-aashii inaad soo celishana ceeb bay kugu tahay. Waxaan kugu dhahay anigu haddii reerkaygu oday salaadiinteedu shalay Muse doorteen, annagu dhashay dhaleen baan ayaanu nahay baan kugu iri. Inaad su-aasha dadkaad sheegaysa dhammaan intay dhaleen oo aanu ka mid nahay, annagaa Muuse dooranayna. Taas horta waa qodob, abshir oo ku bishaarayso. Waa laba waalidiintaya waxaan leenahay, waalidiintayu, war waxaan saacadan soo wacayo waa maxay? Waalidiintaya waxaan leenahay.
Waa burhaantii, waa kusoo cawaysay burhaantii. Waa ninka daaya dee samana kulaha warheedha, ninka daaya dee magaranaysa. War hal qof macaa hal qof inuu naga leexdo lama rabo. Horta dadkiinan Amiir iyo dad taageerayaal buu wataa ninkaadi sidee?
Dhegeysta, dhegeyso. Inadeerow, aniga boqorkayga iyo suldaankaygu anuu xukuma, anaanu adeerkay iyo dhiiggayga iyo shalay tooda waan qatay, maanta tayday qaadanaya, waana qasab, toodana noqon mayso. Anigu hadalka kama sanaysto, beenna kama sheego. Aniga caaqilkayga iyo jif caaqilkayga iyo suldaankayga iyo boqorkayga haddaan intaas oo sannadood tooda ku raacay, dhay maanta tayday raacay, tayday raacayaan, maadaamaan inankoodii ahay, aan dhiiggoodii ahay oo aan dhammaantii dhiiggoodii nahay, tayday raacay. Cabdiraxmaan Cirrona lama dooranayo, Cabdiraxmaan Cirro lama dooranayo. Maxamed Siciid Dahabshiil meeshuu maray baanu marnay, suldaankayaga guud meeshuu maray baanu marnay. Annagu Habar Jeclaanana naxariista ma naqaano, jilacana ma naqaano. Haddaan kuu sheegaya inaad Faysal adoo ciidan galaa meel uu fadhiisan waayo Habar Yoonis fadhiisan mayso. Sandaladu meelay fadhiisan weyday walusan Habar Yoonis fadhiisanay oo magaca Ilaahay fadhiisanay oo wallaahi ah oo bilaahi ah.
Amiirow, kaa dhex galo, kaa dhex galo.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Ma ninkii aniga awowgii Shiqsaaqa iga tegay yidhi Daarood baanu walaalnahay igu yidhi, ma ninkii igu yidhi oog soo qabso, ma ninkii igu yidhi Caynaba anaa joomitir kuwa, ninkii igu yidhi halkaa i fuulay, miyaad maanta igu odhanaysaa anigoo nin Habar Jeclaa ad iga dhaadhicin kartaa madaxtooyaha madax aan kuu taliyo? Waa haddii waaba haddii aan Habar Jeclo Ilaahayba nama duugo.
Waa ii kaadi, ii kaadi. Horta me one minute baa ka dhex gala, waa ku sii daynaya. Horta Amiirow, xaq uma lihid, sharciyad uma haysatid, legal maaha inaad Garxajis aad kala qaadqaado, waana qalad bay kugu tahay. Anigu Habar Jecla ma kala qaadqaadayo, kuma odhanayo. Haddaan imika ku idhaahdo Mee dhegeyso, iminka haddaan ku idhaahdo nin reeraha kala dhaweyna wataane samanana nin lama wate dima samano qura, markaa adigu macnaha qalad bay noqonaysaa.
Kala qaadaya, absolutely.
Marka adigu reerkaaga ma kala qaadqaadayo, eega dhegeyso.
Waxba sama, waxba sama ciidan.
Ma adigu- Ma dhiga Garxajis adigu ma kala qaadqaadi kartid.
Ciidan gala soo anigu.
You don't have a rules, you have to obey the rules.
Waan leeyahay, waan leeyahay.
Ma geli kartid samanahaas.
Wallaahi waan leeyahay, magaca Ilaahay waan kala qaadaya.
Waa rid wey, waa calaamad cas baa meesha saaran.
Ilaahay baan ku dhaarta, waa kala qaadaya.
Hadgeli, sii daa waay.
Ma maqli?
Sii daa, waa ku sii daa, sii daa.
Ee maya, dee eeg, wararta caadi ma lee maqlaya? Cibaadana way dhegeyso haddaba.
Ah, sii daa.
Anuu si cad baan kugu jawaabaya.
Mee Garxajis iyo Habar Jeclaan ku wada hadlaynaa, sii daa. Dooddu waa saas. Ah.
Garxaajis kuma wada hadlayno. Horta Habar Jecla anaa xukuma.
Waa gartay.
Waxa boqorada iyo caaqil ka yar anaa xukuma dhammaan.
Boqorkii
Sheegaanta haddaad maqashana, suldaanka gud ee jeegaantu waa aniga. Jeegaanta barakaysan, Habar Awal iyo Arab iyo Ciidagale iyo Habar Jeclaba anaa xukuma. Jeegaan baa la yidhahdaa. Sida cad anaa caawa kugu badheeriyey, jeegaan baa la yidhahdaa.
De horta reerkaaga adigu haddaad doontaa xukunoo, laakiin aniga reerkayga ha ku darsan meesha.
Adiga reerkaaga anaa xukume, adigu waxba kama tida. Dhegeyso, anaa runta kuu sheegay. Ciidagale anaa jeegaan wey, waa walaala.
Mee doodii hore lagu soo celiyo, bal arrintii hore in ka hadlayna kusoo noqdo, soo noqdo.
Haye, ma ha cararin halkaa, naarta waa lasgeynayaa. Mawlid shiikha, shiikh horta eeg, shiikh awood yeelo.
Horta Eeg, horta me inagu magaraysa iyo timi mayno si sharaf leh.
Geesi baa tahay. Xaasha, xaasha.
Doodii hore inagu soo celiyo, sii daa. Waaye doorashadayn markaan falanqaynaa, doorashadayn falanqaynaa, sii daa. Yaa helaya doorashada?
Doorasho aabba Muuse weliyullah.
Waaye Boorame misuu Muuse ka helaya? Gobolka Boorame.
Dee gebigiisoo barima waa Muuse.
Boqolkiiba imise?
Dalkoo war iga walla, war iga walla inaan lagula tartami karin Somaliland Muuse. Magaca Ilaahay, magaca laba tusaale, hal tusaale keliya ku tusaya. Cabdiraxmaan Ciro uu dhafo, gobolada beri buu aaday. Dhistinka Habar Jeclo iyo ciidankeeda waa loo diiday Cabdiraxmaan Ciro. Tusaale yar baan ku tusaya oo gaaban, in yar ayaa ku tusaya. Muuse lalaa ciidankii buu jabiyey, kan buu jabiyeyna. Ilaahay baan ku dhaartay, dhistin kasta intuu istaagay oo Qorligu istaagay ayuu caawa wuxuu saxaxay dhammaan dhaqaalihii gobolka Buhooda tegi jiray Qorligu la geeyo, dhammaan Laascaanood wixii tegi jireen Caynaba la geeyo, hay-adihii la geeyo. Muuse is not easy. Muuse maaha qof jilicsan, maaha doqna maaha. Ba meesha Cabdiraxmaan oo aan madaxweyne ahayn ayaa Qorligu tegi kari waayey, siduu dal u xukumi kara?
Waaye Amiir.
Muuse bix isug, aan dhameeyo, aan dhameeyo sheekh, aan dhameeyo Mawlid walaal. Muuse waan u qurnay annagu dhistinadayadii. War Buuhoodle, war Buuhoodle, Buuhoodle, baraagihii Buuhoodle ee ciidankayagu haystay dhulkaanu qabsanay ayuu Muuse isagoo lugaynaya intuu tegey, warya, uu carruurtii intuu la sheekaystay dhaafay ayuu xitaa xoolihii Buuhoodle xoolaha dadka kala waraabiyey Muuse. Oo wallaahaya iyo bilaahi iyo talahi, waa deegaanadaanu qabsannay ee weliba inta laleeyahay Somaliland baa la qabsaday oo ciidan baa inta daaradleeyahay ciidan baanu haysanaa, annagu dhul baanu qaadaynaa oo deed baanu dilaynaa. Caawa oo keliya 24 baanu dilay annagoo Habar Jeclaa. Laba nin bay naga dileen, toddobaan ugu aarnay. Nin bay naga dileen, 120 nin baanu u dilay, aroos dhan baanu maydkooda wadhnay. Laba nin oo kale maanta naga dilan, hadda wataa maydkooda meel walba wada yaallo. Annaga Habar Jeclaanu nahay, nima safaadi ma nihin. Aan dhamayo ereygaasaan kusoo kufinaya.
Waay soo
Annaga Cabdiraxmaan Ciro waan u quri weynay deegaan iyo ciidan Habar Jecla meela ka dagaalamaysa waan u quri weynay. Sidaanu dal ugu aaminaynaa? Adiga ma caqligaaga Muuse Biixi ciidankayagii iyo deegaankayagii iyo dhistin walba waa nuugu yimi oo nala joogay. Cabdiraxmaan Cirona waanu u diidnay annagoo Habar Jeclaa, waanu noo iman waaye. Saan dal ugu aaminaa? Adigu isweydiidee, waa su-aasha, waa taa bes.
Waay horta Amiirow, inagu meeshumay ku gogoosanaynaa maahaane masiirka reerkaagu anigu waan garan karaa.
Aniga reerkayga reerkaaga ma gelin. Reerkaaga haddaan galo waa meel halis badan. Ka joog, ka joog. Mawlidow, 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 anigu ma yihi ciyaalka jibiga. Okay, be careful.
Marka Khadkii casaabaad aadna dhigatay, annagu aniga ku dhigay.
Teli. Waa dhigay, haddaad dhigtay alla waa dhigay, iska ilaali, be careful.
Qaar ba waxay soo qorayaan war samana waxba yaanay noo codayn bay soo qorayaan. May samana waa loo baahan yahay, waa reer ballaaran.
Ma looma ba samana waa nin, samana waa nin walaaliya geese. Samana wuxuu yahay tolkiibu ku dhex yahaye. Adiga macna kuma laha, adiga kumaba yaqaanba samane, because meel lama wada degtaan, ismana taqaanaan. Muxuu samane isaga ka sheegi? Maba yaqaanbe.
Waay.
Eeg mawlid.
Waay, ii kaadi markaa.
Marka liidka cas oo noo xidhan yahay annaga.
Waay, waxaad tiri xaq ma lihi inaad reerkayga dhex gasho ayaad igu tiri.
Mamnuuc, mamnuuc, kama hadli kartid.
Ii kaadi. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Amiirow, horta niyow Muuse waa nin habarmagaada ah weeyaan. Raggan kale sharaxana habarmagaada weeyaan. Marka waxaan ku weydiinaya su-aalaha: maxaad ragga habarmagaado adigu shakhsiyan, maadaama adigu aad ku dhegan tahay, maxaad u kala jeclaysanaysaa? Bal ii sheeg, labadaa ninba waa habarmagaado, waa laandheere eh, reerkaagana way ka badan yihiin. Adigu nin waxaa tahay magaraysa reerkiisu waa reerkaa ka daayo halkaa cod baa ku luminaya. Way, waa maxay labada nin habarmagaado maxaad u kala jeclaysanaysaa inaad? Bal ii sheeg arrintaas. Reerkaagu waa laandheero, taas ku noqon maayo.
Waa su-aal wanaagsan inaad ale. Horta islaamihiina dhalay ee xabushay magaalada, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahayna ha sharfo.
Shariifo iyo mee Shariifi kumay dhalan xabusha.
Haye, ikaadiyo, haye, ikaadiyo.
Khadka habarmagaadaha ka hadlin, laakiin habar
Maya, de aniga habar hol ii yara kaadi, ii yara kaadi inaadan. Anuu nin abar xabushaa baan ahay, abar magaadana waa hooyaday, Ilaahay ha karaameeyo iyadii inta dhashayba. Maama Shariifana oo awalayaalo dhashay.
No, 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 habar magaado.
Sacad iyo Ciise iyadaa dhashay.
Xaq uma lihi inaad habarmagaado kala qaadqaado taraa Shariif.
Maya, taada inaadan hadalkayga aan dhameeyo. Taariikhda anuu ma lumiyo, taariikhda ma lumiyo.
Su-aasha ku weydiiyo, kusoo noqo. Kusoo noqo su-aasha.
Way, abar magaalada lafteeda kugu soo noqonaya. Deena maamooyinka Ilaahay ha karaameeyo hana sharfo, laakiin waxaan kuu sheegayaa aniga awalayaal leh waa walaalkay markaan ahay nin habar jaala, si cad oo barere baan kugu sheegaya.
Awalan ayaan le maxaad ku soo celi?
Awal ayaanle waa walaalkay, waa inankayga, aabbaha awowgayba igula dardaarmay aniga markaan ahay nin habar jecla, ina Muse Jibriil markaan ahay, walaalka cadowga ka ilaali, raggaa ula dhashayna waa cadowgiisa ka ilaali bii guri. Awowaa igula dardaarmay, kii dhalay baa igula dardaarmay, Sheekh Isxaaq baana kula dardaarmay aniga awowgay, anna awowgay anuu igula dardaarmay. Aniga waa walaalkay.
Marka Annaga maad naga jeceshay?
Aniga awalayaan.
Marka annaga maad naga jeceshay? Annagaaba la dhalay.
Haa, waan kaa jecla xog.
Dhammee, dhammee, habar magaaladaad ku dhex meeraysa.
Hadalkayga aan dhameeyo dee.
Reerkaagi baa ku qaadi lahaa. Eeg, dhegeysaa Amiir, ii kaadi, ii kaadi.
Dee haya, hadalkayga aan dee mawlid waad cadhanaysaa, hadal badi weydiisaa ku jawaabo marka adigu hadal.
Amiirow, Amiirow, ilaa hadda si miir qaba.
Anigu wallaahi maan wax era qaldan ku odhan.
Dhegeyso.
Su-aashaadi weydiisay, eeg, adigu dhiig yara ku kicin.
Horta midaan ku sheegay, Amiir.
Haya, ku jawaabo, ila su-aal baad weydiisay, maxaad u kala jeceshahay intaan ku jawaabo?
Isku diidanahay habar magaadaha ka dhex kalluumaysanay.
Maba kaada qaadaba magaalo ayayday Ilaahay karaamay, anigu aan hadlo, ila su-aal baad weydiisay.
Dhamay waay. War yaa ilaah yaqaana reerkii uu ka dhex kalluumaysanaya. Hay, sida.
War aniga dhegeyso, anu nin habar jeclaa baan ahay. Ina Muse Jibriil baan ahay, awowgeena waa Sheekh Isxaaq, kana waa Cabdiraxmaan oo walaalkay ah.
Islaantii ku dhashay maxaad u sheegi lahayd ilaa hadda magaceeda?
Iska da, aabbaa la jooga wala aakhire lama aadin, hooyo lama aadinayo. Sug, hooyada marka la aadaha inoo ahaato. Fulaynimada hooyo fulaynimadiina annaga maaha. Aan dhammeeyo hadalkeen inaadan mawlid. Anigu awal ayaale, anugu nin habar jeclaa bana haddaan kuu sheegaya, walaalkay waan kaa jecla, awal ayaale waan kaa jecla, adoo nin garxajisa ah waan kaa jecla.
Waay, saad iga jeceshay de? Bal ii sheeg, ilaa anaaba la dhashay oo habar isku habar magaada isku hooye ah, naas wada jaqnay. Adigu ha qosle. Runtaad ku qosle.
Idhaaf, idhaaf. Mar had doodda waa xidhantay. Mar haddaan kaa qusliyey, mar haddaan kaa qusliyey, waxba kaagama tegin, khalaas. Waay, weliba saasaan ugu aayarayay ninka caawa, maadaama doorashadu soo dhowdahay, hadallo badan baa iska ilaalinayay, fahma ya. Doodaydu ma kulla imika, xoogay waa dhimay, baash waa yaro dhimay maahaane. Waxa weeye ninka oga soo qabanaya, oga soo qabanaya ya, oga soo qabanaya, oga soo qabanaya ya. Ikadi, ikadi, way. Waxa weeye horta Habarmagaado way wada dhasheen. Habarmagaado iminka qofka yidhaa Garxajis baan dhex gelayaa, waa red line, red line buu soo, he crossed the line. Waa inaad ku tiraa "You crossed the line", lineka ayaa dhaaftay, dib ugu noqon lineka, be back, be back ku noqon inaad tiraa. Ma fahamti? De markaa waxa yaaba haddii qof walba idhaahdo annaga qofkaasi nama matelo ya reerka, ma qaarba masi tiktokers, ma gaar baa loola hadlaya gabadha cadhooto, ma gaar baa loola hadlaya? Waa yaaba caynkan. War haddii codka la bixin waaye, maqla, maqla niyow, waxa weeye codka waa in dalku isbeddel buu u baahan yahay, isbeddelkaa ha laga shaqeeyo. Haddii laga shaqayn waayo miyaa wixii dhaca anagu shaqo kuma lihin, wixii dhaca shaqa kadaa kadaa baa lasoo qoraya. Nin dadkii o dhan wada cabsi bay noqdeen, wada baqanayeen mogta. Kadaa kadaadaasa leeyahay mee codka horta taas waa iska kaftan. Macnaha haddaan idhaahdo codka qasab baan ku doonaynaa, waa by force, waa by command, dee taa waa la ogyahay, ma garanaysa? Taas macnaha waa malaa mar baa layga duubay anigoo le reerka codka bixin waaya dhulkaan la goynayna, anigoo le. Waxaas waa iska kaftan, ma garanaysa? Anigu waan ogyahay taa inaan qasab cod laguma bixiyo, waa la ogyahay. Dee markaa in la kaftamo ma ogolidinba, ma garato ya in reeraha qaar loo hanjabo. Reeraha qaarna wanaaggii wax ku bixiyaan oo garashay leeyihin. Wallahi been maaha. Buurtii miyaa la fuulayaa? Mid Kulmiyihii soo qoraya. Wallaahi markan buur baad sheegtay. Horta doorashadan Ilaahay si wanaagsan ha inoogu dhameeyo. Anigu doorashadan wallaahi meeshaa yar inay qiiq uu ka baxo, qiiq iyo qaac inuu ka baxo ayaan u malaynaya. Doorashadan haddii ay sidaa la raba u dhici weydo, markan waxaan u malaynayaa werwer weyn baa iga hayo dalka, dalkii Somaliland aha. Ilaahay horta hayna dhaafay doorashada 13-ka Noofembar. Caawa soo 18 maa mise cishaba ka hadhay? 12 plus dhowr iyo 20 cisha harsan. Heli maysaan. Nin baa wuxuu soo qorayaa doorashada heli maysaan. Kow bay gabadhaasuna soo tiri. Dee inaad arhaa dhegeysta, haddii laydin baryi lahaana rag baryo wax ku bixinaya ma tiidin. Horta baryo wax ku bixin maysaan, waan ogey. Haddii macaa laydin leefleefo, leefleefkuba idima kara idinka. Aa walaalka ya heesaa caawa la soo qaaday ma maqlaysa? Aa heestimeeda leefleefkuba niyo reeraha kalama qabanayo, laakiin hal reer buu qabtaa leefleefku, ma garata? Ya bal aan waajibka iska ridaan u shidayso, aan heesta u shidayso ha marqaamaanay.
Habar Jeclo.